Yartaan ku majeertay ee murtida ku tilmaamay ee maansada ku ammaanayee maariinka casuusta liyo midabka lagu soo hirtiyo qofnimo mowla u dharshiyo miisaanka dadnimo lahayd. Murwaadkiyo qaayahana dhigeed ka masayray ee mulaaxda ka nuur badnayd, hadduu meher iigu dhacay, hadday marwadeyda tahay, haddaan mulkiyoo hantiyey, hagbad iyo kolay dayn gasho ubad ku hawshooto iyo hilib kolay soo qasho hadhimo kaa beegto, hudheel iyo kolay miis furto habar la saaxiibto, hadhaag iyo xawaashyada kolay haylna kala miisto, huudheydh kolay soo furto iyo huga la soo iibshay, hadhka iyo gadiidkii kolay caana ku haraado, haweenkeenu soo nalama jiro had iyo goortiiba. Ilaahay wuxuu isku fasal baanu nahaynoo jacaylka isku fasalka iyo jacaylada ilmaabtidu ninaad habeen ka duubtay baa kelmaddaa lahaaye. Waan u marag furaya horta ninkaas aan barnaamijkiisa daawaday. Jacaylka ilmaabtidu masal guuro, ilmaabtidu way soo ooyi jirtay, sooyano may odhan jirin heese. 2015 baan tix ku daray. Inaabtaayil waad qurux samey udug samey heedhe, aynigaa haween buu qalbigu kaaga galay eexe, haddii samada laga soo aqbalo noqo islaantayda. Bal adigu dee dad kala eexdaynu arki jirnay, qalbi qof laba qof ama dee in ka badan u kala eexday ka waran Axmedow marxaladiisa. Haddaad isku duubantiin cadowga iska dayraysaan, midkeenna darjiidhaya dabayluhu qaadayaan, haddaad dibso leedihiin duunkeenna umay furmine dunida waxaad noqonaysaan dad aan la hawaysan karin. Iyaga qaar lagu daydoo filkoodu daliishado, taariikhda lama duudsiiyo diiwaanadu ay qoraan. Garbaan laba duq baan ka hayaa mar hore, garbaan laba deeqinoo daamanka carabkoo u xiga, iyagoon daandaansi jirin afkuna ku daboolaya ayay isdanqaamayaan.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Abwaan Farxaan. Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaal Axmed.
Farxaan waa hal abuur qurba joog ah oo muddooyinkii u dambeeyey qurbaha ku maqnaa, muddo hadda 15 sano gaadhaysa siduu ii sheegay. Wuxuu ka mid ahaa bahda fanka iyo sugaanta calanka u sida muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan sugaanta ku dhisan kaftanka. Silsilado badan buu ka qayb galay oo ay ka mid ahay silsiladii Miimley, Gobaad laftirkeeda uu ka qayb galay. Intaa wixii ka dhaafsan isagaa runtii isuga sheegi doona. Farxa, markaa intaa laga yimaado, bal dadweynahana daawanaya si ay Farxaan u bartaan, Farxaan waa kuma? Xagguu ku dhashay? Bilowgii noloshiisa halkii kasoo ifbaxday? Halkuu ku barbaaray? Bal intaas adeeg kaaga fadhinaa.
Axmedo walaal, waad mahadsan tahay. Marka hore barnaamijka KF Media waan ku dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed oo daadihinaya iyo howl awoodeenada barnaamijkaba waan u mahadnaqayaa runtii. Waan ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijkan qeyb ka ahay oo aynu isku wareysanno, halkan aan kugula wadaago tixa kolley dee intaynu ka gaadhno koo kooban. Farxaan sidaa sheegtay walaal waa nin iska miskiin ahoo Farxaan Maxamed Jaamac weeye magacayga dhamayska tiran. Waxaan deganaa iminka muddo inta aad sheegtay ah Faransiiska, miyiga Faransiiska weliba ayaan Axmed oo deganaa. Markii horena miyigaan ka imi, miyiga Gar Adag, degmada Gar Adag miyigeeda ayaan geela ku raaci jiray. Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan dugsiga dhexe iyo waxbarashadii hoose ku qaatay.
Waxba dee imika reer magaalku timeka ma sheegaan iyo xilliga.
Wax saa usii fogba maahaba. Halkaasaad badee dhowr iyo toban iga tiri qurba joogge. Nin iska qurba joogana ma ihi anigu, waxaan nin qaxoontiya Axmedow. Anigu qurba joog ma ihi, qaxoonti baan ahay. Nin iska miskiin ahoo qaxoonti ahoo daltabyo iyo hilow iyo haddii Allaba kuu samo ogol yahay, haddaan erey kaa ka habboon isticmaali lahaa mala Axmedow wuxuu noqon lahaa waxaan ahay galti qariib. Yaa markaad joogto bay'ad iyo deegaan kulligiisaba aad ku tahay marti. Yaa intii aan Hargeysa ka soo degay waxaan dareemayaa shakhsiyaddayda iyo waxaan ahay.
Is ahaanshiyahaaga.
Ahaanshahaaga, dadkaagii waa lagula hadlayaa, waa lagula kaftamayaa. Dabcan waxay leedahay waxaa fahmi karaya kolley qof muddo sideedaas oo kale.
Dugsanayay dee ummad ka dhaqan duwan, ka muuq duwan, yaa nolol aanad inta badan la odhan karo wax saameyna kuma lihid. Halkana waxaad imanaysaa nolol dee aad hebel ku tahay.
Farxaan, oo inta badan dadkiina qurbaha ku maqan sibay ula tacalluqaan dadkii magaalada joogay, oo muddooyinkii u dambeeyeyba dee maasadaada iyo gabaygaaguba waxay toosinayeen ummadda bulshadii waddanka joogtay. Ma la oran karaa markii qaar idinkaa uga lex jeclo badanba dadka waddanka jooga, dadka qurbaha uga lex jeclo badan?
Qolyaha xaggaa jooga? Axmedow, su-aashaas dhinacyo badan haddaynu ka eegno, waxaa sababaya qofka halkaa joogaa dalkii iyo dadkiiba dushu ka daawanaya. Markaad halkaa joogto, wax kasta oo wanaagsan oo, Axmedow, waad aragto ama ku qiimo geliya, hadday aqoon tahay iyo hadday macaamil bulsho tahayba, waxaad ku tabaysaa alla ku wacnayda halkaygii baad leedahay. Shay kastoo wanaagsani wuxuu ku xasuusinayaa baylaha aad lahayd oo ka jirta halkaagii. Marka dee nin geed dheer fuushan baa tahay oo dadkii dusha ka wada arka. Intaas un baan u malaynayaa, laakiin laxejeclo badan oo aan odhan karo waanu kaga fiicannahay ama dadka halkaa jooga way kaga fiican yihiin dadka dalka jooga. Haddaan si kale u dhigi lahaa, dadka dalka jooga intaad arkayso 80% Axmedo way socdaan, halkaasaa loo socdaa. Adiguna markaad halkaa joogtay ka dayriso, waxaa lagu odhanayaa dee magaalaha dayni keyrkaana wacay baad wadaayo, cidina kaa dhegeysan mayso halkaa, dee waxba ma jiraan. Laakiin dadku taasaa keenaysa inay in loo
Dee qofku markuu labadii magaalo isku arko, qurbihiina arko, halkana arko, inta badan miisaami karaa.
Dee kaasuma runta ka sheegi karaa. Qofkiina wuxuu kaaga warramayaa xaqiiqooyin uu soo taabtay, laakiin qofka halkan u joogay wuxuu ku arkayaa, Axmedow, dee nin iska dee waxaan jirin ka sheekaynaya oo ma aqbali karayo, qofkani ma fahmi karayo. Waxaan arkayay beryo dhaweyd, Ilaahay raalliha ka ahaadee, sheekheena weyne Sheekh Siciid Raage oo Canada le, Ilaahay idinma geeyo.
Dad badan baa dagaal buu ka mutay.
Social media laleeyahay intaasoo sano ku noolaa, ciyaal buu ku haystay, nolol buu ku haystay. Laakiin sheekhani wuxuu idinkala hadlayaa ama dadka kala hadlayaa wax uu taabtay. Qofkuna dee wuxuu kaaga warrami karaa, Axmed, waxaan uga warrami karaa dee waxaa la yidhi libaax nin arkay iyo nin looga sheekay isku suga ma wada baqaan. Wuxuu ka sheekaynayaa dhibaato taabatay iyo mujtamac ay taabatay oo u arkay, laakiin lama fahmi karo qofka hadda jooga. Waxaan la fili doonaa maasooyinka qaar ka midaba inooga taataaban doonaa.
Garta. Haddii intaynan u gelin maasooyinka aynu duubayno aada u kooban, dee magaalada in badan baad ka maqnayd, hadday noqoto deegaanka ku barbaartay iyo Hargeysa laftarkeedaba. Muddooyinkaa ka maqnayd markaad timid, waxyaalaha aada leer yaabtay amba aad ka hesho amba aad diidabe, waxyaalaha maaragtay ku cajab geliya dhan walba?
Axmedow,
haddaad naga xusulay midhiga laba.
Axmedow, waad mahadsan tahay walaal. Horta deegaankii shishe maa tegin aan geela ku raaci jiray, xoolihiina dee kole way iska dhamaadeen iminka. Adhigii baa soo noqday inta ogaalkayga ah. Xoogaa aad moodaa iminka inuu fufayo, laakiin abaartii 16-kii wixii ka dambeeyey waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ku dhacay deegaankeena. Dadka halkaa joogaana iminka sidii beryihii hore maaha oo wax badani iskuma seegana dadka, oo wixiiba miidiyahana dee tebinayo, oo berigii hore qofka qurba joogga ah uu maqnaan jiray, dee wax badan muu ogaan jirin. Qofkii hebelyaala dhowr iyo toban sano kahor buu dhintaa la odhan jiro, muu ogaalkaasi muu jirin xiriirkaas. Iminka laakiin xog badani iskuma seegana dalkii iyo dadka, hadday horumar tahay, haddii si walba tahay. Haddaan mid ka idhaahdo, waxaan tegey Burco, Berbera, Hargeysa, saddexdaa magaalo waan maray. Hargeysa waxaan kala kulmay dad ahaan iyo deegaan ahaanba dadka oo aada iyo aada uga mahad sheeganaya guddoomiyaha Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaan kala kulmay. Runtii dadku ay aada ugu riyaaqsan yihiin dhismooyinkii waddooyinka, horumarka socda. Si guud marka xaggaa la joogo Somaliland, dadku wuxuu hadal hayaa marka qurbaha la joogo doorashooyinkan iyo waxaana saameyn kule dadka halkaa jooga. Dhibaato badan baa, Axmedow, dadku ka sheekaysanaya. Dagaal baa dhacaya, waxbaa jira, hawlaa jira, dadkii wuu isnacay, waxaasaa jira halkaas. Laakiin markaan halkan imi, iyadoo canjaladaasi igu qafilan tahay, waxaan u imi dad mashquulsan, nin waliba shaqadiisa iyo noloshiisa eryanayo, aan isbahaleelayn, nolol kala socota, Hargeysa oo aan isogeynba.
Haddii aan u gallo sugaanteenii, dee runtii haddii aan idhaahdo Farxaan sugaantiisa caawa barnaamijkan ku duubno ka gayoomayno, waa sugaan aada u ballaaran oo muddooyinkii u dambeysay oo dhan aad waday.
Waad mahadsan tahay, Axmedow.
Waxaa jira gabay, maase waxaa jirta la yidhaahdo Doonyeysi. Kolley adaa u faahfaahin doona bulshada waxay ka hadlayso. Aad bay u dheer tahay, waa ilaa 200 iyo dhowr iyo soddon meeris.
Horta ereyga doonyeys dadka inta badan dee imika waxaa lasaga batay sugaantii iyo dhaqankii waaba laga sii tegaya hadde. Bal ereyga doonyeysi adoo sharaxaya marka koowaad, kadibna sugaanta maasadaas baad insha Allah dhex geli doontaa.
Maansadaasaynu marinaa, Axmedow. Doonyeysi tixdaasaa la baxday. Mar haddaad tidhi dee wax ka taabo, waan taabanaya ereygaas. Ereygu waa doonyeysi. Degaan xigashana dadka deegaanada qaar ayaa looga yaqaanaa. Dadka qaarna magac kale oo gawaaxsi miyaha mise garwaaxsi, macnayaal badan buu ku leeyahay deegaanada. Tixdaasi, Axmedow, haddaad ii ogolaatay inaan macnaha ka tago, tixdaasi waxay soo baxday 2015. Hadda ka hor mar baan malaa bage ka mid ah ayaan maalin hal madal oo xus aanu ka qayb galnay wax yar ka mariyo, madashaa ka qusaysay maalintaas. Sideeda kale weli ma baahin. Beryaha waxaa, Axmedow, jiray suugaantu marba waxay leedahay wejiyo. Mararka qaar waxaad arkaysaa suugaan jacayl ahoo aada u soconayso oo hablo iyo inaba jacayl laga gabayayo, mar suugaan siyaasiya, mar wadani baa jira, mar xafladaha lagu wax noocaas. Beryaha waxaa aada u taagnayd suugaan siyaasiga lagu dhaliilayo. Dabadeedna waxaan isyara tusiiyey dhalinyaradiina waxay ku yara deenaysay lodkii Hadraawi iyo nimankii noocaas ee suugaanta ku halgamay. Nimankaasina suugaantooda, Axmedow, waad og tahay oo marxaladay soo martay, wakti ay toosin ahayd iyo wakti lalahaa waxbaa khaldamay iyo wakti ay dhaliil noqotay iyo wakti ay dagaal noqotay oo jaranjaray ahayd. Laakiin berigaa waxaan ii cuntabi weyday, weliba qurbahay ka imanayeen raggaasiye, nin dhowr iyo toban sano qurbaha ka maqnaa baa imanaya, Hargeysuu imanayaa. Intuu Hargeysa bandhi ku qabsado unbuu odhanayey: "Waa maxay meeshan duuntay ee baaba'day sidaan he sidaan ho?" Deedna suugaan wada canaan u badan oo aad moodo inaanay ha xalba ku jirinba ereyga saasuu ahaa, walaal. Dabeedna waxaan is idhi, suugaan tilmaan ah miyaan la samayn karinoo iyadu tala bixinaysaa? Tixda doonyeysi intaasay ku urursan tahay, waa tala bixin ilaa dhowr iyo soddon aragtiyood oo waxna dadkeena dhaliil ku yihiin oon isleeyahay haddii halkaa la sixi lahaa waxba hagaagi lahaa. Maansada magaceedu waa Doonyeysi, naanaysteeduna waa dad aan la haweysan karin. Shuruudaha maansadu sheegayso haddii mujtamac ahaan, bulsho ahaan aynu buuxino, waxaynu noqonaynaa
Wax badan bay noo saxmaya insha Allah.
Calaamadaasaynu yeelanaynaa ah dad aan la haweysan karin baynu noqonaynaa. Shuruudda haddaynu buuxino maansadu sheegayso ayaynu magacaa ku sifoobaynaa.
Bal waaye, maxay odhanaysaa?
Maansadaasi, Axmedo, waxay odhanaysaa: Danjire waataan ahaa dareeriyo maansadee, tixdaan xalay daabacee ku daalay habeen barhkii, doodeeda u fiirsadoo dawaadda ku qora murtida. Haddaad isku duubantiin cadowga iska dayraysaan, midkeenna darjiidhaya dabayluhu qaadayaan, haddaad dibso leedihiin duunkeenna umay furmine, dunida waxaad noqonaysaan dad aan la haweysan karin. Iyaga qaar lagu daydoo filkoodu daliishado, taariikhda lama duudsiiyo diiwaanadu ay qoraan. Garbaan laba duq baan ka hayaa mar hore, garbaan laba deeqinoo daamanka carabkoo u xiga, iyagoon daandaansi jirin afkuna ku daboolaya ayay isdanqaamayaan. Dulucda waxaan uga socdaa duruufta dhexdeenna taalayaan dadka kale ogaan, debadda murankeennu tegin, ladqabo dalablaa jirtay daacadda weligaa ogow. Odhaahtii laga didiyo durxulka kii lagu mergedo, afeefta ku daaba oo runbaa lagu wada darsaaxan iyo beendalow ka rida. Damane hurdayaan la noqon, hayeelina duudsiga iyo ninkii diracnimo fishoo durbaan ha u tumina nacab. Docdii loo wada batiyo dulqaad yaan laga madhnaan, tanaasule lama dagee samirka yaan laga diboon, ayaan lagu dayan marnaba dabshaan aan kayd lahayn. Qof yahow diifaysanee intuu dacas iyo lur maray diihaalka la talax gabee dayoobay, haquusanina damaca himilada fogee, yoolkana dumadaada saar. Waxay dadku leeyihiin dabool kaga maaran oo dacaayadda ha u nuglaan. Afkaaruhu kala duwanee qofkaad kala dooq tihiin, adoon waa doqon ku odhan, adoon dadka soo hordhigin ceebaha qaar naga dednaa, adoon sharaftiisa durin diintiisa wax qooma odhan, dabuub mar wadaaga oo doonyeysi ku faalla gura. Waxaa, Axmedow, mujtamaceeni waxyaabaha ka lumay waxaa ka mid a wada hadalkii, walaal, in la wada hadlo, la isdhegeysto, la doodo.
Dadkii kale afkaarka duwanaa inay is dhegeystaan, is maqlaan oo Is ixtiraamaan.
inay isdhegeystaan. Oo wax la isweydiiyo, deedna la isku soo dhowaado.
Aad iyo aad.
Duleedka ciddiinna iyo daarado ha ku koobmine, dunida waxa jira la soco. Duleedka ciddiinna iyo docdaad ku barbaartay iyo daarado ha ku koobmine, dunida waxa jira la soco. Duuggana reeb aayo wacan ayaamaha kala dellagan.
Dakaankiiyo baahidiiyo damaashaadkaa isxiga, hamoodin dabiiciyo fariimuhu yay ku dagin. Daryeelka naftooda iyo darsiga ubadkeenna bara, dalabta kama tiri karaan deelqaafka iyo maagistuyo dabeecadda yaan la jebin. Abuur Ilaahay ku abuuray baa jirta qofka yaroo markaynu caburinno dadkeennan systemka inta badan noocaa u caburiyaa dadka waa waxbarashadeenna. Qofkeennii waxaynu ka dhignay, Axmed, oo weel wax lagu shubayo, dabadeedna fekerkeennii oo dhan baa oodan. Saasay kuu leedahay maansadu, dabeecadda yaan la jebin. Abuurta iyo kartida inuu iskuulku soo saaro qofka ku jirta wey, taana waxaa sababaysa dee manhajkaynu dhiganayno. Qof noocoo u eg buu soo saaraya. Mujtamac ahaan qof noocoo u eg baynu u baahannahay inuu iskuulkeenna ka soo baxo. Saasay kuu leedahay, dabeecadda yaan la jebin. Waayeelka duqoobay iyo kuway da'du soo ridiyo xanuunadu kay degeen ayaan lagu daawanee masaakiinta u damqada. Hadday damash iyo xariir dahabka qaarkeen xidhaan, kuwaa dawarsiga u baxay dad weeyaan kula mid ee wixii damqaya xun iyo digasho waa laga jiraa. Durdurka maray togaga iyo daadka iyo boholaha jirfaday, kuwaa dixda jiifsadee sidii daad xoorta quban, daroogada yaabkaliyo kuway balwaduhu dileen, mas-uulkay door bideen, gawaadhida soo degee indhuhu ku daraandareen, intuu xidho daaqadaha muraayadahana dallaco dawaale hadduu ku maro, dambaysadu waa halkeede, dambaysadu waa halkeedee doraadka u dhaartay ee dushiisa xilkooda sudhay, haddaanu daryeel ku celin nafsigu ma ka daahaya? Wax ay dan yar eegan layd ninkii ku dalxiisaya isagu ma ku doogaya? Waxay dan yar eegan layd ninkii ku dalxiisayaa isagu ma ku doogayaa? Adduunyada daalacdoo wixii dib inoo dhigiyo dir iyo qoloqolo ka taga, damiirkana taa gashoo darxumo waxa kuugu filan waxaad karay soo dayacan. Hadduu hebel daalin yahay dilaal adiguna ha noqon. Daaraani hadday ku taal damaqa nabarrada ha barin, doogteedu ma baaqatee dakano weelkeed ha tolin. Daankeeda nimaan arkini dibkeeda ma haybsadee colaad yaan lagu degdegin. Ilaa maanta waxaynu ka hadlaynaa dee nabadeyn, nabadeyn, nabadeyn. Yaa waxaa isku dhimanaya dadkeennii, ehelkeennii, dhaleeyadeennii. Daankeeda nimaan arkini dibkeeda ma haybsadee colaad yaan lagu degdegin. Wadaadada diinta iyo dikriga yaan laga fogaan. Dembiga iska dhowra oo samaanta dardaarma oo xumaanta ka dayriyo dabxeer uga dhiga qalbiga. Dunidu waa maalmo sugan, dunidu waa maalmo qura. Dadaala intaad kartaan. Doraadiyo waxaa ku tegay damaca maantiyo si aad dawada berrito u heshaan. Taariikhda dumaala oo adigoon durin ayniga waayaha aragtiyo la deris. Dadkeenu, Axmedow, taariikhaha ina soo maray waxba kama barano. Iminka qodobka u dambeeya dagaalka, maalin walba dagaalkii la wejiya oo qabaliya oo aan faa'iide lahayn oo dhibaato iyo nactooyo iyo naxli iyo xumaan mooyaane aan wax dani ku jirin oo aan wax xali ku jirin ayuunbaa inagu soo noqnoqonaya. Kiioo mar Bashaar loo soo gelinaya soo noqnoqonaya. Maalinta uu, Axmedow, dagaalka soo Soomaaliyeed Soomaali dhexdeeda ka dhaca u dhammaado, berri wuxuu yeeshaa magac ka duwan ka uu maanta leeyahay. Maanta cadow baa laysu arkaa inta uu socdo marxaladda dagaalka lagu jiro. Berri marka la dhaafo marxaladaana, Axmedow, dagaal sokeeyaa loogu yeedhaya. Waxa lagu leeyahay dee berigii aynu khaldannay, berigii masiibadu ina qaadatay, berigii imtixaanku inagu dhacay. Raggii dagaaladaa ku jiray nina ma doonayo maanta in lagu xuso, nin waliba uu ka siriiganaya, magaciisa uu ka ilaashanaya. Haddana saasay weji isagoo weji kale unbay berrinayna gelinayaan, saa dambayna gelinayaan. Oo nolosheeni waxaad moodaa inay taariikho isku mid ah ay soo noqnoqonayaanoo saasay walaal tixdu inoo leedahay. Dadaala intaad kartaan. Doraadiyo waxaa ku tegay damaca maantiyo si aad dawada berrito u heshaan. Taariikhda dumaala oo adigoon durin aynigaa waayaha aragtiyo la deris. Degdegu waa ba'an yaho waxaad ka dulbooday oo fudeed ku dawaaftay baa sharafta dakhar yeelayo hubsiimada ha u daraan. Dadnimo waxay eersataa karaamada daaf ku rida dalluun raganimo ku qubaa. Waxaan lagu diirsanayo anaa keligay wax dura, anaa keligay wax dura, anaa keligay wax dira, anaan dabaday la odhan intay gobtu diiday iyo duuflaal inta loo gartiyo dabaal inta loo yaqaan. Bulshaawiga noqo dallacay siduu duub iyo xilsidoo dadkiisu ku soo hirtaan. Ka baahani uu dugsado, ka daymoobaa xigsado, ka doorihi uu kasbado, ka daalani uu cuskado, ka diifaysani irkado, ka daacadii uu warsado. Magaca layskama dilaa adoo daya xiigsan kara diyaargarow kuu egyahay, caajisna kugu dayran yahay, daruuraa lama dhexe ayaan lagu duugina ayaan gabalkaagu dumin.
Ayaan gabalkaagu dumin, duryanka iyo buuqa iyo waxaan duxi kuugu jirin damiin baa lagu noqdaa, dibnaha murankooda dhaaf. Adoo dabci maaganaa marbuu erey kula durkaa, doxoreha sidan war doxoreha noqon war sidaa. Marbuu erey kula durkaa, doxoreha noqon war sidaa. Bakhayl waa daran yahoo martidu kuma soo degtee, qof kuu hidayuu dib jirin. Nimuu kaa diray hunguri dan iyo hala yeelan hadal, nimay waayuhu dabreen abaalkama dacal maree, danyare saaxiib la noqo. Danyare saaxiib la noqo. Derajo magac iyo adduun duub iyo orod lagu hantiyo dib baa waxaa loo arkaa ceebaad ku dabaalatee, dadaal iyo waa iskaa dadkaaga ku raaligeli. Adigoon waxba kaga doonan Ilaahay iyo dee hor Ilaahay mooyaane, dadkaaga wax ugu qabo. Haddii dadab iyo aroos, haddii dadab iyo aroos dookh iyo calaf loo cuskado, daymadu ay sabab u tahay, qalbiga dawadiisa iyo daryeel baa laga helaa. Dumarku waa indhaha kugu doogsado, dumarku waa nolosha badhe. Miduu duco waalid faray, midaad isku diirsataan, dawiya mooye kalgacal midaan erey kugu durayn, deeq iyo waa hiba alloo Soomaalida waa dafee doolaalada kale ha baran. Hablaheena Soomaaliyeed waa gob weeye. Tixduna yay ilo durkina waxaan ku dabaalayaa duraansiga eebbaheen. Intaan daalacan kariyo intii dadan ee qarsoon, intii dula ee sariyo intii hoos loogu dego, intii darka booda ee lugaha daran dooridiyo, intii duulnimo taqaan difaac adag baa tahee. Intii duulnimo taqaan, intii darka booda ee lugaha daran dooridiyo, intii duulnimo taqaan difaac adag baa tahee. Rabbow dabar nooga yeel, Rabbow dalka noo hadee, Rabbow dadka noo hadee, dalkaygana nabad ku soor, dalkaygana nabad ka yeelna waynu odhan karnaa. Axmedow, tixdaasi waa doonyeysi walaal.
Farxaanow, dee tixdaasi aad bay u dheerayd. Waxaan jeclaan lahaaba iyada keligeed inaan barnaamij ka dhigno, waayo lafagurkeeda iyo ka sheekeynteedaba waqti badan igu qaadan lahaa, laakiin dadweynahan u daynaynaa in iyagu intaa inka badan ay faahfaahiyaan, soo dhex galaan maansada, waxayna faraysana ay qaataan. Intaa marka laga yimaado, dalkii waad la hadasha, dadkiisina waad la hadasha. Waxay dhahdaa Soomaalidu ka rogo haddana saar. Waxaan rabnaa bal maanso aad u tirisay marwadaada, Maandhayaa la yidhahdaa. Sugaanta iminka aadka u faafata waa sugaanta romantic bay dhahdaan moogta, sugaanta jacaylka.
jacaylka, Waa sida.
Dee horta nin walba gabadhiisa waa ku faani lahaayo, waa ammaani lahaa.
Waa sida.
Dee idinkuna waa haysaano, hadalkii baad haysaano, dee inta dadka aan hayni wax kale ay dad siiyaan oo hadiyada iyo wax kale u geegeeyaan, laakiin ninku hadduu hadli karayo waxaan oran karaa waa wax ugu fiican ee lagu ammaani lahaa.
Waa sida.
Bal waxaan ku weydiin lahaa intaana maasadaa u iman, dee kolley marwada jacayl baad soo wada marteenoo dad aan soo jeclaanin isma guursadaan.
Waa sida.
Bal ka war qisadaas, bal goormaa horta aad isbarateen markii koowaad?
Axmedow walaal, waad mahadsan tahay. Mar haddaad marwadii dee aynu tix ku saabsan sheegayno,
waa inaan dee faahfaahinaayo.
Waan ogolahay.
Waxaan oran karnaa aad iyo aad.
Waa kuu taabanayaa sheekadeeda. Horta marka hore marwadeyda Rooda Caalin Xaaji Axmed aad iyo aad baan u salaamayaa. Hargeysa inala joogtaa, iyada iyo inanteedii curadoo Nimca Hodan ay hooyo ugu magac dartay. Aad iyo aad baan u salaamayaa hooyo iyo dhammaan faamiliga iyo dadkeeniina waan salaamayaa. Tixdan aynu halkan ku haynaa waa Maandhaya. Axmedow, Maandhay waa mid ka mid a maansooyinka jacaylka ah ee marwada aanu coriyey, laakiin dee suugaanta waa la wada leeyahayoo nin waliba halkaasunbuu gashanaya.
Nin walba tiisa waa maandhaye.
Nin waliba miduu caashaqa.
Waa kula isticmaalayna anigu qudhayda.
Waa sida.
Waan gartay.
Nin waliba miduu caashaqaa wuu cambaranuul baa nin laga hayay. Maansooyinka jacaylka ah ee aan marwada u tiriyey ayay ka mid tahay Maandhaya, Qaali Dumar, Mareer Ceeri Gaabaa, Qalbigayga Raad Baa Ku Yaal Roodi. Riwaayad hayga moodina tixdaan soo rogaal celina, Qalbigayga Raad Baa Ku Yaal Roodi leedahay. Dee way badan yihiin. Boholyow baa ka mid a. Boholyowga waxaa igu wacan barashadaadii, inan yahay burqada xiisihii barisamaadkii. Boholyowga waxaa igu wacan barashadaadii. Waxaa ka mid a Mareer Ceeri Gaabaa, codkeeda ay deeqo waa camal wanaago, cadho way ka dheertay Mareer Ceeri Gaabaa.
Axmedow, mawshada jacaylka haddaynu gallo, waxaan ka baqayaa in dareenkeenu isbedelo.
Waa sax weeye.
Oo maansadana aanan kaala fogaanin.
Waan gartay.
Isbarashadeedu way sii horreysay. 2010 dabayaaqadiisii bay ahayd baan jecelahay. Ilaahay wuxuu isku fasal baanu nahaynoo jacaylka isku fasalka iyo jacaylada ilmaabtidu ninaad habeen ka duubtay baa kelmaddaa lahaaye. Waan u marag furaya horta ninkaas. Aan barnaamijkiisa daawaday, jacaylka ilmaabtidu masal guuro. Ilmaabtidu way soo ooyi jirtay, sooyano may odhan jirin heese. 2015 baan tix ku daray. Inaabtaayil waad qurux samey, udug samey, heedhe, aynigaa haween buu qalbigu kaaga galay eexe, haddii samada laga soo aqbalo noqo islaantayda. Bal adigu dee dad kala eexdaynu arki jirnay, qalbi qof laba qof ama dee in ka badan u kala eexday ka waran, Axmedow, marxaladiisa. Marxaladda iyadu halkaasay martay, barashada iyadu waayo badan bay soo martay. Muddo waktigaasa waxba carabka nambarka kuma dhufanee.
Me waa caadiyo.
Axmedowe.
Muhiimku waa in la guuleystay moogta. Taasaa muhiim.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Caawa qoys weeye reerkii.
Dhisan.
Reerkaasina wuxuu dhismay 2020. Maandhayaan kuu bilaabayaa. Maandhay iyadu sideedaba waxay dhalatay, waa maansadii u horreysay ee guurkayaga kadib markii guurkayagu dhacay, kulankayagii koowaad. Dee sawir baad guurka ka haysatay, Axmed, oo markii hore.
Waa runoo dee marka hasaabaha lagu jiriyo marka la guursado waa Kala laba oo dee waa weji bay kugu qaabilaysa.
waa kala laba weji. Weliba markaad kala maqan tihiin, Axmed, oo qofkii oo intaasoo dhaad sheekeysanayseen ayadaan is arag, kulankiinii markaa isu timaadeen macnuu yeelanayaa. Kow kow.
Dadku inta badan waxay isweydiiyaan jacaylka amba ay yidhahdaan masaafada, distance-ka, iyo jacaylka labada qof ay isku dhow yihiin, kalow keeba xiisa badan? Dadku inta badan waxay yidhahdaan, qaarba waxay u doodaan yidhahdaan waxa wanaagsan labada qof inay isku dhowaadaan.
Inay isku Dhawaadaan.
Qaar waxay yidhahdaan maya, waxaa fiican in la kala fogaado. Waa dood inta badan dadku ay isba bardhigaan.
Naxariistii jannaha la ka waraabiyo Dhoodaan baa jacburullah waxaa ku jirtay, waa inaan sidii laba isjecel kala maqnaanaa buu yidhi. Kala maqnaanaa jacbur buu ahaa. Dadku wixii ka maqan ama had iyo jeer waa waxay nagu abuureen raadino oo xiisihiis wuu kugu badan yahay. Laakiin Axmedow, labadaa jacaylka saamaynta leh anigu waxaan ku macnayn lahaa oo keliya hadba rabitaanka cidda. Haddaad jeceshahay, Axmedow, qofka kula jooga, miyaad jeclaanaysa inuu kaa maqnaado?
Ka xiisa goyn maysid.
Ka xiisa goyn maysid.
Aad iyo aad.
Ka xiisa goyn maysid. Mar kasta waad u baahan tahay inaad aragto. Waqtigii duruuftan saamaxayne dhaayanuurana waa la yidhaahdaaye, kama maqnaadeen, Axmedow. Markii aanu isu nimi ee isugu kaaya horreysay, dareenkii aan nolosha guurka ka qaatay ayay tixdu gudbinaysaa, Axmedow. Waxay walaal odhanaysaa: hadday magac kala wataan, muuqana kala quruxsan yihiin, maskaxna kala badan yihiin, meeqaam dumar kala sitaan, maamuusna ku kala tageen, habluhu kala mudan yihiin. Yartaan ku majeertay ee murtida ku tilmaamay ee maansada ku ammaanayee maariinka casuusta liyo midabka lagu soo hirtiyo, qofnimo mowla u dharshiyo, miisaanka dadnimo lahayd, murwaadkiyo qaayahana dhigeed ka masayray ee mulaaxda ka nuur badnayd, hadduu meher iigu dhacay, hadday marwadeyda tahay, haddaan mulkiyoo hantiyey, jacayl muddo dhaafay iyo muxibo waa badan jirtay oo cishqigii igu meersanaa, waatuu manka bixiyey oo ubaxna ku marintay oo magoolka la tiicayo xareedda ku maydhay, hadduu midho dhalay doraad, minkii calafkuna u baxay, dadkuna ka markhaati yahay, waxaan la masayn karayn maantiyo shalaydii tagtay, mahadda Rabbi baan u naqay.
Waata Rabbi baan u naqay.
Waa maalmihii lasoo dhaafay dee, Axmedow, ee waayaha lahaa.
Aad iyo aad. Waa in Ilaahay loo mahadnaqaa.
Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay lagu xasuusto.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Yartaan muhashada dareen, yartaan ka mabsuuday ee milayga 10 sano ka badan, halkaasaa taarikhdu iga gashay.
Sodii ka dhacday marka hore iska daadaas ku caddeeye.
Yartaan ka mabsuuday ee milayga 10 sano ka badan usoo muurmuuriye, maaxdii kalgacaylka iyo muquurtay badweyn darteed, yartaan muhashada dareen magaabiyey lahashadee, intaan magac dhabay filkeed suugaanta ku muujiyee, Muqdisho iyo Caabud Waaq intaan beled weyn martiyey, mushaaxe Kismaayo bilan, mushaawiro Sool ku tegey, Boosaaso marsada ku taal, ilaa Mudug oo dhan maray, Makool iyo Jawhar iyo ilaa Marke iyo Jigjiga, Jabuuti ku meerayo, Hargeysaan milicsado, maraa waaxida Tog Dheer beryaan ku mashquulayoo, beledkan maanshaa Alle Soomaalida magaca weyn xooluhu ugu mayracdaan, dookhaygu hadduu mid yahay muraayadda reer Sanaag roodaa uga muuqatee, dookhaygu hadduu mid yahay Muraayadda reer Sanaag roodaa uga muuqatee, hadday marwadeyda tahay, hadday midigtayda tahay, hadday miyirkayga tahay, hadday maankayga tahay, macnaha noloshayda tahay, macaanka naftayda tahay, macaashka libtayda tahay, waxaan muunaynayaa milgii xididnima lahayd. Iyana ku masaalayaa muunada libdho soo baxday iyo dayaxoo milay 15 intuu madaxii la galay fallaadhaha magansadoo habeenkuba maalin yahay. Miliilacay daymadoo sidii mayay hooray iyo mirtii dhexe roobka da'ay dalkana maansheeyey oo xareed moqorada ku shubay midhcaanyo ku soo baxdiyo ubaxa maanyadu ku taal indhuhu ku macsuuman yihiin, ayaanan marnaba anigu rooday kaa maarmi karin. Haddii mawd loo dhintaa naftayda maroorsan lahaa jacaylkeedaan madheen, qabrigaan uga marin lahaa hawraar ifka laga maqlo, intaan malag soo faruu minanka ugu geyn lahaa halkay mushmushaaxayso ducaa ii mislay. Axmedow, islaamaheeni hooyooyinkan sida dee laga sheego, marka ninka waan rajeynaya inaan kuwaa noqono labadeenna iyo intii inala midibe, marka odayga wanaagsani ka baxo ile geeri baan la hurayn. Axmedowe, waxay odhan jireen hooyooyinkeen marxuumkii iyo alla u naxariisaygii iyo odaygii reerkaiyo bay odhan jireen. Markaa dee waxaynu naawilaynaa in laynoo soo duceeyo. Saasaa waxay kuu leedahay: haddii mowd loo dhigtaa naftayda maroorsan lahaa jacaylkeedaan madheen, qabrigaan uga marin lahaa hawraar ifka laga maqlo dhirtaa marxabayn lahayd, intaan malag soo faruu minanka ugu geyn lahaa halkay mushmushaaxayso ducaa ii miisilay. Haweenkuna waa malyuun, marlayduna waa ku nooc, hadday kala maar yihiin, martabad kala can yihiin, maandhayo kuma qeexi karo hawraarta la magansado, macallin weeyaan dul badan. Hawraarta maandhayo kuma qeexi karo hawraarta la magansado, mashaa'ikhda diinta iyo muftiga weeyaan cilmiga dadkiisa u marinayo, macallin weeyaan dul badan. Aqoon bay kaga mudho aynigeed kuma maakumeen, sidaa midigteennu bidix makaabsiga ula jirtay mataantaydii u tahay. Rabbow murugada ka dhowr. Aamiin dhidh Axmed walaal.
Aamiin, aamiin, waan ducaynaynaa.
Rabbow murugada ka dhowr, rabbow yay mudan wax dhibaa, mood iyo noolkay ku tahay, rabbow yay maal u dudin. Adduunyadu waa mixnado, alla ilahi waa mushkilad mawjado kula caariday, rabbow yay meel ka dhicin, rabbow magantaa ka yeel, rabbow naartii ka moos, rabbow mursal iyo sidiiq macooda rabbow ka yeel. Muctaad baan kuu ahay macbuud, ducadaan codsaday maqbuul rabbi iiga yeel. Aamiin.
Halkaas iyaduna maandheeye ku egta, waxba ku noqon mayno, waayo barnaamijkii baa aada u dheeraaday oo waxaan filayaa waxaad u baahnayd ilaa saddex barnaamij in lagaa duubo, laakiin waqtigaan maaragtay inoo saamaxahayn.
Hadal baan nahay Axmedow, meel baan ku cabursanay.
Aad Aad iyo aad. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa gabay kale. Gabaygaas bulshadaad kula hadlaysaa, gaar ahaan waxaan malanaya inaad hooyooyinka aad kula hadlayso.
Hooyooyinka Raggana wuu canaananaya Axmedow.
Raggana waa sax wey.
Haweenkana wuu dhiirigelinaya.
Marka haweenka la dhiirigeliyo, cidda canaanta ku dhacaysa Waa la garanaya.
Waa ninka. Waa sida waa ina rag wey.
Gabaygaa waxaad u bixisay Haldoor. Dee inta badan raggaa waa la oran jiray waa haldoore. Ma la oran karaa magaciiba waxaad u rartay xaggii haweenku, iyagaa iminka haldoora ah, maadaama dee ay gacanta ku hayaan bulshadii inta badan iminka?
Axmedow, markaad eegto kaalinta hablaheenu maanta buuxiyeen, hadday hooyo tahay iyo hadday inan tahay iyo hadday walaal tahayba iyo haddii ayeeyo tahayba, nooc walbo, kaalin walbo ay leedahay iyo da' walbo ay joogtaba, magacaa iyo mid ka sarreeyaba way u qalmaanoo way mudan yihiin. Sidaa aad sheegto walaal, gabaygani magaciisu waa Haldoor. Haldoor wuxuu dhashay 2 sano ka hor. Sidan oo kale ayaan arday baan ahay Axmedow, halkaa beerahan dhigtaa markaan xaggaa gaalada joogo. Insha Allahu tacaala, bal Ilaahayna ila qabto, waan rajaynayaa inaan wuxuun ku biiriyo. Anigoo ardaygaasa baan halkan imi oo soo yaro dhuuntay, cid badan ismaan aan ogeyn. Maalin baanu nin israacnay, Sakariye Bashiir la dhaho, abwaanoo stuudioga inala jooga iminkana. Dabadeedna suuq ka mid a suuqyadan Hargeysaanu tagnay. Sawirka halka gabaygu iga dhashaan ku sheegayaay. Suuqii annagoo marayna unbaa, markaad halkaa ka timaado Axmedow, wax walba waad u fiirsanaysaa, Sawir walba macnuu kula yeelanayaa, waddadii aad weligaaba taqaanay baa nooc kale kuula ekaanaysaa.
Waa run.
Waxaa ii soo baxay magaaladii aanu suuqii aanu ka adeeganaynay oo dadka ka shaqaynaya ee meeshaa ka shaqaynaya 90% ay haween yihiin. Midhmidh dhifa ayaad mar nin qabanaysa markaad dhowr daqiiqo socoto. Dabadeedna sawirkii anoo maskaxda ku haysta ayaan halkaygii kula noqday. Halkaygiina waxaa ka jirta Axmedow, qolyaha dhulka qaxoontiga lagu yahay dumarka unbaa shaqaynaya. Halka waxbarashada waa adigii Axmedow tagay oo daadna waad igaga xogaarsan tahay. Waxaa lagu arkay waxbarashadii Sheekh Mustafa maragga u furaya, waan arkoo yidhi hablihii baa kaga fiicnaaday raggii.
Markii dhulkii jaanisku yaallay la tegey, hablihiibaa 100% raggii kaga fiicnaaday, Axmedow. Hadday noloshii qoyska noqotona, iyadiibaa hooyadii la halgamaysa noloshii. Raggii dhaliil badan iyo saluug badan ayuu Axmedow yeeshay. Kugu badin maayee, gabaygu waa haldooro. Wuxuu odhanayaa: hal abuurkii waayadan sibaa looga haajiraye, haaneedka maansada raggii ma hungureeyaane, habista ay sidii hogolguyo meel fog ka hilaacday, haradaan ka soo dhaamin jiray maan hubka u qaato. Hubsadaye markii aan dalkii hooyo wada eegay, dumarkaa halgamay ee raggii waa hurdaa weli. Hagbad iyo kolay dayn gasho ubad ku hawshooto, iyo hilib kolay soo qasho hadhimo kaa beegto, hudheel iyo kolay miis furto habar la saaxiibto, hadhaag iyo xawaashyada kolay haylna kala miisto, huudheer kolay soo furto iyo huga la soo iibshay, hadhka iyo gadiidkii kolay caana ku haraado, haweenkeenu soo nalama jiro had iyo goortiiba. Suugaanta waxaa caan ku ah, Axmedow, inay ku xasuusiso markaad dhacdo ka gabyayso wixii dhacyadaa xidhiidh la leh. Tuducaa ah hadhka iyo gadiidkii kolay caana ku haraado, sharaxaad badan kuma dhex gelinaya, raalli baad iga ahaan walaale. Waxaan ku xasuustaa tuducaa Burco berigaanu joognay, hooyooyin intay caana la soo maraan wadooyinka, hadhka iyo gadiidkii kolay caana ku haraado waa tuducaas. Hooyooyinkaasi waxay odhan jireen: "Gadhoodh gadhoodh, dhaygeel dhaygeel dhaygeel."
Dheyda geela, dheyda geela.
Ayaa hadda ma garanayo inay jiraan.
Hadda ma jiraan inta badan oo goobaha lagu iibiya suuqyada.
Meelaha imika la fadhiisiyaa.
Aad iyo hadda dadka imika caanaha iibiyaaba waa dadka u ladan.
Waa kaas.
Wax walba isbedel.
Imika de Xoolihii waa tan la fadhiisiyey.
Aad iyo aad.
Tijaartii baa imika geeli waa ka Hargeysa wada dul fadhiya.
Aad.
Sawirkaasi wuxuu xasuusiyey, Axmedow, xilka iyo waajibaadka hooyadaas maalintaa gudanaysay. Waxaa laga yaabaa agoon bay koranaysay, qaar aabahood dad doono ama dhintay ama xanuunsanayo, ama dee duruuf baa ku kaliiftay inay gadiidkaa iyo waktigaa kulul halkaa la marto. Harka iyo gadiidkii kolay caana ku haraado, haweenkeenu sowna lama jiro had iyo goortiiba. Hiirta iyo iyagaa ka lahay himsa himsahae, iyagaa halkay naga xigaan hiray cadaawaaye, iyagaa midkii holasha iyo kaaba hoorige, hanad bay ku sheegaan midaan hawl ka soo bixine. Hambalyada kuwaan siinayaa sow hablaha maaha? Hooyooyinkeen sow kuwii noo halgamay maaha? Hedda iyo naftoodaba kuwii hurayay sow maaha? Sow kuwaan harsane maalin adag hiilna taray maaha? Afartaasi Haabil miyaan hilinka weydaarshay? Saaxiibkay Cabdikariin Haabiil oo isna inala jooga oo aan aada u salaamayo buu gabayga ku halqabsanayaa. Afartaasi Haabil miyaan hilinka weydaarshay? Hakadkiyaa astaamaha isagaa dee nasixi doonee. Hakadkiyaa astaamaha miyaan kala horreysiiyey? Habdhaca iyo miisaanka waa lagu hagaajaayey. Haybow sidii Faarax Nuur ararta moo horshay. Faarax Nuurna Ilaahay ha u naxariisto. Haashaarka quruxeed kuwii laga hinaasayey waa hablihiiye. Haashaarka quruxeed kuwii laga hinaasayey, haybadiiyo aqoontaba kuwii hibada loo siiyey, hindise iyo gobonnimo kuwii looga hari waayey, hadalkooda oo qura kuwii ragu hamuumayey, hanraawo iyagoo dayacan lama hadaafeen, haawayduna ma ay halabsateen haniyahoodii, huqda iyo ilmada hooyadood lama hagaasteen, hoggaan iyo markii ay qorshiyo hadaf ka caal weyday, habheebaha barbaartii miyay haadu ku cashaysay? Miyaa loo hadoodilay cidlay u hindiwaaseeni? Waa tahriibtiiye. Hami iyo dadaal iyo intii guusha hibanaysay, waa qoladii xaggaa tagtaye, markii ay hor timi ee runtii lagu dul haasaaway, markii haragga lagu soocay iyo haybta iyo muuqa hutiyada, markii ay noqdeen dad ugu hooseeya, haaraan weshiisiga miyay hibasho beerqaad? Hanjabka iyo waayaha, hanjabka iyo waayaha miyay hogatay laabtoodu? Miyay dib u habaaseen danbaa soo haraatiday? Waa la iswada ciilkaambeeyey, Axmedow. Qolyaha xaggaa tegey qooman baa lagu jiraa. Dad baa jira wax haystay oo markay halkaa tageen Ilaahay yaabu keenay. Halbowlaha ninkaa goys yidhi hoota kula maagi, heryada ratiga kaa cunaa, haama kala tuuriya, hangal iyo asay dumar la baday. Hadal ma daayaane hanuun wou og yahay. Ruux hadduu soo hambaabiro ee hilqad labada goor doqonimaad ka hidda raacdaaye. Halxidhaale waa toge balaan hoosuu daadogo ee heeraabta weydiinta badan hilayga aan qaado. Markaasumaa mar qura waxaan xasuustay waxaanaan canaananayo o dhan doorkii anigu aan baneeyey. Anigaa hagraday ee dhulkani hodankii sow maaha? Hooskaan lahaa iyo baddii huguntay sow maaha? Sow hibaaqu ubixii baxaan haybsan jiray maaha? Sow ari lasoo horay biyaha laguma heesaayo? Haleelada irmaan sow markaa heetis lama maalo? Haramaynta dibi faag la yidhi sow raguma haysto? Wax habeenna meel baas ku jiray hiiga reer Yurube, sow hilib idaadoo la sulay lagama haagayo? Hanti laga shakiyey oo su-aal laga horraysiiyo iyo waxaanu habhabanaa waxaan habboonayne lama helo Lama helo hadhuur soo bixiyo hooyada loo bogaye, lama huro hashii kuu irmaan holaca jilaale, lama hadho hayaan loo tartamay horumarkiisiiye. Hobaanta iyo sow ugaadh laguma hiirdaayo, sow aradka lama heetiye, horor ma loo diido. Waa xaq wadanku kugu leeyahay. Hanfadiyo habeen ruuxa lumay halis ma waayaane, hoosiis galbeed iyo ciraan heega wada yeelan, hanqalka iyo damacaan la kacay habiila-aantayda, hungo iyo miyaan liidashiyo hoodo kala doortay, hoobaan intaan qubay miyaan horshay gacantayda, hawo iyo dabayley miyaan kaa isku hadlay. Waa dhalanteedkiiye. Haldoor iyo xogtiisii malaha waruma haysaane, hayjadii oomane maxaa qaar ku halakoobay, hungurigu muxuu meel xun iyo hogob ka tuuriyeeyey, hantidii la dhowriyo markii hadhaci beenoobay, hadalkii miyaa qaar afkuba heli aqoon waaye, ma horiyo dibkii loo socdaa lagu heshiin waaye, hebel iyo heblaayoy miyaa la isku haaraamay. Inta hooyo keligeed fadhida hayse yubadkeeda ee hayla tuurka ah, malaha Haatuf baa qoray horaadada ku weysiin jirtay ee habaysay loo diidiyo heedadawga, halaagga iyo murugada waxaa ciil la huguntaabaheeda dawga keligeed waxay hiif la gubataaba, kolba waxay halbeeg dhaawiciyo hadur u sheegaanba, handadaad waxay eedo kale u hal abuuraanba, hafar iyo waxaan jirin ayay ku hitigayaane, hayalsamidii iyo waalidnimo habma lagu tuuray. Inta inan barooranaysa hooyaa hogga waxaa ku jira qaar ka mida hanadadeeniyo hilinkaad martaba, ceeb muglaa hogatay guudkeene, habqankeennu wuxuu daadsan yahay holan dusheediiyo sidii ay halkaa tahay jannadu heerin loo qabay. Nin kastoo hawada fuulisiro hoosu soo noqoya, habsan baynu nahay duul ka gamay himiladoodii, hanka iyo qabkeenni ma jiro higilka weynaa, hunuf iyo hagaas liita iyo noqonna hiinraac, heryada caqliga fushay iyo haama nala saar. Habeen qura habeen laga fekero baa libtaba ku heli doontaane, hadal badan waxaa iga wacan hawl ma qabateene, waa lama huraan ciidanaad ka harjanaysaane, hubsadaay hubsadaay murtidu caawa way ina hor taallaa ayuu yidhi walaal.
Hubsadaay murtidu caawa weyna hor taallaa. Waxaan filayaa ragga deynayna waa daawanayaan, waan leenahay bal dee dhankiina ayay dee arrinku ku bannaan yahay, aynu rag iska dhigno.
Annaguna idhi dee Ilaahay inaana garasiiyo annaga laftayada.
Aamiin. Adi qudhaadaa ka mid ah, anaa ka mid a.
Ka mid baan.
Dhammaanteen de.
Kow baan ka ahay weliba anigu.
Aad iyo aad.
Ninka dayaca ugu badani ku dhacayna ee kaalintiisu bannaan tahayna waa aniga Axmedow.
Aad iyo aad. Intiina kalena insha Allah inaan wax ku qaadano waa waajib wey.
Insha Allah.
Waxa weeye barnaamijkaasaan ku ekeenaynaa, aad buu noogu dheeraaday. Waxaan rabaa bal fariinta u dambeysa ee aad bulshada la wadaagayso, maadaama aad in badan ka maqnayd, adoo soo kookoobaya, hadday noqoto mahadnaq, hadday noqoto fariin guud ood bulshada la wadaagayso.
Axmedow walaal, aad baad horta u mahadsan tahay. Mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada barnaamijkan fududeeyood kow ka tahay iyo injineerada inoo duubaya kamaradda. Marka labaad, haddii aan kelmad odhan lahaa, waxaan odhan lahaa dhalinyarada, cid kale waxba odhan maayo. Dadkeennana meel kastoo ay joogaan, ummaddeena Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ilaahay nabad iyo amni iyo iimaan iyo bil khayr laynu ku jiraayo inuu wanaageeda iyo cibaadada inuu aqbalo, inana sulansiiyo, ina karsiiyo ayaan inoogaga ducaynayaa. Haddaan hal qodob odhan lahaa dhalinyarada, waxaan odhan lahaa aynu waktiga ka faa'iidaysano, aynu wax akhrino, wax ina anfacaya oo macnalena aynu akhrino. Weliba waktiga haddaan erey ku celin lahaa, waxaan odhan lahaa walaal, aynu waktigeena ka faa'iidaysano, wax wadaagsan kaga faa'iidaysano, wax adduunkeenna iyo aakhiraneedanaba ina anfacaya aynu kaga faa'iidaysano. Berigii hore Axmed waxaan maqli jiray oo dee caadiyana noloshaanu soo marray, ma ninka weynee garhka leh, ma ninka weynee sidana, ma ninka weynee bidaarta leh. Dee annagoon dhaadin bi wixiiba hoosta naga soo wada galeen, xilkii noloshuna saasuu kugu wada fuulaya, berrina isbeddelkuunbaa xiga. Iminka xaggii kaleanu u soconnaa, waqtigii markii dee lasoo kala barka marka lasoo gaadho Axmedow, xagga kalun baa loo laabanaya. Marka haddaan kelmad odhan lahaa walaal, waktiga aynu ka faa'iideynaan odhan lahaa. Adigana walaal aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya.
Annaguna waan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka intaasuu inagu eegaya.